Bismi illaah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba dhammaantiinba. Ilaahay waalidkii ina dhalay ha u naxariisto. Allah raxmaanka ah waxaynu weydiinaynaa u weydiinaynaa waalidkeennii iyo waalidiintii iyaga sii dhashaba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay jannatulfardowsa ku macsuumay innaga iyo inta noole, in Ilaahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaa codsiya inaad gaadhsiisaan messageka ama taariikhda yar ee aan kaga warrami doono Kenya, cadowga Soomaaliya, Jabuuti, ina Cumar Geelle ayuun baan in yar ka soo qaadaya un arrimaha yaalla meesha. Waxaan ku horraysiinayaa ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle iyo Soomaaliya maxay iskaga hor timi? Haddaan in yar idiin iftiimiyo, dadka inta Soomaaliya waa og tahay, balse haddaan ku celiyo mar laba ummadda ugu celiyo u naqtiimo, ina Cumar Geelle 20kii sanadooda u dambeeyey ilaa maalintii Carta waxau inaga dhigtay central bankeenu wuu baaba-ay, xidhiidhkii adduunka waynu ka go'nay. Ina Cumar Geelle central bankiisa ayaa inoo noqday uu inooga dhigtay in wixii dhaqaale international iyo caawimo soo maraya inay isaga soo maraan, inuu adduunyada inagaga dawarsado oo inagu dilaalo, in uu cid kasta oo Soomaaliya imanaysa gacan ku yeesho si uu shuraaka ugula ahaado ama dilaalkiisa uu korka uga qaato, except ninkii la odhan jiray oo ay isku dileenba, ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim ayaa ka diiday markuu lacagtii adduunku uu inoo soo dhigay meesha uu qaatay ee uu waxba soo gaadhsiin waayo Cabdiqaasim oo halkan ku bajaray. Kasoo bilow maalinta wuxuu inaga dhigtay saylad uu kaga dawarsado adduunka, oo weliba kamaynu xumaaneen haddii dadka reer Jabuuti ay gaadhayso horumar u samaynayso, laakiin ay noqotay mid qoyskiisa uu ku masruufo. Suudaan uu mashruuciya ka gashado, Imaaraadka ka gashado, Etoobiya ka gashado, Hargeysa wixii ka shisheeye uu kaga gashado, maalgelin ku gashado. Halkaasuu ka bilaabay. Maxaa yimi? Waxaa timid dowladda qaranka uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaashiisii oo u dambeeya Rooble. Waxaa laynoo furay bangi international ah si aynu uga madax bannaanaano, oo lagu xidhay bangigeennan ay arkayaana internationalku waxa soo gala iyo waxa ka baxa, World Banka iyo IMF to. Madaxweynuhu la socdo, ra-iisul wasaare la socdo, wasiirka maaliyaddu la socdo, intaasiba ay daawanayso ayaynu furannay. Waxaynu ka maarannay dilaalkii bangigiisa. Waa uu muraaro dilaacay. Waxaa la yidhi maanta 20 sannadood haddaad ku danaysanaysa siilad naga dhigatay, maanta dadkayagaan u danaynaynaaye nadaa, nadaa, nadaa. Wuu qanci waayey. Waxaa timid tallaabadii Etoobiya aynu ku heshiinaynay ee aynu saaxiibtinimadeena ku soo ceshanaynay, faragelinta inaga daynaysay, aynu ku kala saxeexanaynay nabadgelyada jaarka iyo maxay tahay waxwada qabsiga, baayac mushtari isdhaafsiga iyo siyaasadda nabadgelyada. Waynu kala heshiinay Etoobiya. Etoobiya maxay inaga codsatay? Eritrea inaynu dhex galloo heshiisiino. Eritrea waa tee? Waa tuma Eritrea? Waxaan maqlayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa sida xun u fekerayaasha cadowga ku shaqaysta oo leh walaaleheenna Jabuuti baynu ku wacad furrayoo dabeetana waxaynu ka raacnay Eritrea. Eritrea waa tuma? Maalintii Etoobiya soo gashay, ay Tigre soo galeen Muqdisho iyo dalkeenna soo galeen, wuxuu diiday ina Geele in baarlamaankeenii maxkamadihii maxay tay ay tagaan Jabuuti. Wuu inaga saaray iyo baarlamaankeeniiba ka baxa buu yidhi. Eritrea innagaa samaynay.
Jabuutina innagaa samaynay. Jabuuti ina Cumar Geelle wuxuu inaga dhigtay saylad uu ku baayaca mushtareeyey. Eritreyana maxay inaga dhigatay? Waxay inaga dhigteen dad walaala ah oo cadowgii Tigreega la dagaal galaa, askar inoo soo dira, rasaas inoo soo dira, hub inoo soo dira, ciidan inoo soo tababara. Aynu saldhig ka dhiganay maxaakiimtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aynu isugu tagnay Eritrea. Jabuutina 3 saacadood kaga baxa buu inagu yihi, 6 saacadood dalkayga. Wuxuu inaga raacay Tigrey. Eritrea waa taa. Horta maxaynu ku samaynay isaga? Maxaynu kaga raacnay Eritrea? Waxaynu heshiisiinay Etoobiya iyo Eritrea oo aynu walaalanahay. Maxuu yidhi? Waxaynu ku soo soconnay inaynu isaga iyo Eritreyana heshiisiino. Wuxuu inagu yidhi: lama hadli kartaan Etoobiya, ima gacan dhaafi kartaan, Eritreyana lama hadli kartaan, imana gacan dhaafi kartaan. Waxaynu weydiinay: ma safaaradaad xukuntaa baanu ahayn? Soomaaliya ma waxaad ka dhigatay safaarad adigu aad leedoo amarka siiso oo aan dantooda iyo interestkooda iyo cidday xidhiidhka la leeyihiin ee ay la noqonayaan asxaab la noqonayaan ama friendship la samaysanayaan adiga kuu soo maraan baynu ugu jawaabnay. Halkaasi waa qodobka labaad ee colaadiisa ah. Waar maynu ka gardaranay ragga waaweyn ee miidiyada ee siyaasiyiinta ah ee leh Eritrea aynu ka raacnayo? Yaynu ka raacnay? Isagaa inaga raacay, Tigre inaga raacay. Waar meeday maxaakiimtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee qurbo London oo keliya? Waxaa nagaga yimi ina Cabdishakuurkaa arkaysaan, Allah yarxame Yariisow, soo name it, boqolaal baa London nagaga yimi oo isku soo shubay Eritrea. Jabuutina ay u diiday inay soo maraan. Ma innagaa xumaan ku samaynay? Nacasyo, nacasyo, cadow, cadow u adeegayaal dabadhilifya ah kuwa maanta sidaa u hadlaya. Waxaa u qaadatay Soomaali inay wada waalatay. Wuxuu qodobkii labaadna wuxuu yidhi: sideeba Etoobiya ula heshiisaan? Waayahay, ciidamadiisii halkan joogay wuxuu sameeyey inuu hubka qabiiladii u kala dhiibo, isku diro. Kuwii joogay meesha la yidhaahdo Beledweyne wuxuu hubkii u qaybiyey qabiilooyinkii ay arrintayani ka dhaxaysay oo la og yahay oo aan juuq loo odhan. Intaasoo arrimood buu inagu sameeyey oo la og yahay oo aynu nidhi waa walaaladeen, ka gudba. Wuu inaga diiday inaynu Eritrea heshiisiino ina Cumar Geelle. Waxaan leeyahay abaal raagay iyo daabaad moodaa. Soomaali abaal bay ku gashay. Shalay waxaynu ku nidhi reer Jabuuti waa wadaniyiin Soomaaliyana, fiisa uma soo qaadan karaan dalkayaga, iyaguna fiisuu inagu xidhay. Laakiin ninka reer Jabuuti waxaanu nidhi dhiso, beero, kaalay, deg, ka shaqo tag, ka shaqayso, no visa, waa dalkaagii baynu nidhi koowaad ama kii labaad weeye dalkayagu. Laakiin wuxuu inagu xidhay isagu fiise. Waryaa asxaan sameeye, wanaag sameeye, ma innaga mise ina Geelle? Ma xukuumadda Jabuuti baa asxaan inoo samaysay mise innagaa intaynu xoraynay nini reer Jabuutow waxaan dalkaa nala leedihiin, citizen baad tihiin? Iyana maxay nagu yidhaahdeen? Anay celiyeene, airportka laiga celiyey, dib baa la igu celiyey, dib baa laigu celiyey Qaahira. Maxaa laigu celiyey? Diyaaraddii Jabuuti ka imanaysa, Hargeysa ka imanaysa baan doonaya inay soo raaco. Fiise ma sidataa bay idhahdeen. Waxaan ku ihi transit baan ahay. Hee, waad iska soo martay bay idhahdeen. Waa taa. Innagana waxaynu soo guuray gebigiinuba haddaad doonaysaan dega dalka. Jagooyinka lagama qaadi jirin cashuur reer Jabuuti. Nacasyada maanta dhiigga nagu kiciyeyo, war maynagaa Jabuuti wax u tarray mise Jabuuti wax inoo tartay? Wixiina fadhiisii Carta yidhaahdeen. War Carta muxuu inagu sameeyey ina Cumar Geelle? 4.5 buu inoo qaybiyey, dhaqaalihii adduunka ayuu inagu qaatay. Cabdiqaasim buu ka horyimo ugu horreeyey, Tigree buu inaga raacay.
Cid lama heshiin kasaan inagu yidhi, anaa ii dabrantiin oo ii xidhantiin. Ma taasanu Soomaali inagoo ah ka yeelnaa maanta? Maantana waa la ogaa waxa uu inagu hayo, balse Soomaaliya waxay tihi: annagu walaalkayo waa walaalkayo, cidna u soo raaci mayno, cidna ka jiri mayno. Eritreyaynu u tagnaynu yidhi la heshii Jabuuti, dhulka isku haysaanna u celiya sida ay Etoobiya idinku celisay. Way inaga diiday. Waa la ogaa wax fara badan markuu shirka Jabuuti ku qabanayay. Suspicious waa la ogaa, waa la ogaa waxa ka soo socdaa. Markuu yidhi guddiga aniga ah xulaya oo reer Jabuutia mas-uuliyadda qaadanaya, waa la ogaa. Ragga waaweyne maanta leh lama ogeynoo kubad baa laydinka saaray, gool baa laydinka dhaliyayo, waa la ogaa. Balse waxaa la eegayay last finalka ina Geelle waxa uu sameeyo. Su-aasha isweydiinta le, ina Geelle wax maynagu sameeyey mise inaguma samaynin? Waxba inaguma samayn. Dadka reer Jabuuti waa walaaladeen, dalkana weli sidii bay nala leeyihin, waana inala yeelanayaan weligood. Mar keliya ummadda reer Jabuuti ma odhan karo ma tihidin, ma tihidin dhalasho, ma tihidin Soomaaliya kama tirsanid. Qofka reer Jabuuti waa Soomaali dalka ina leedahay. Ummadda reer Jabuuti way inala leedahay dalka, fiise uma soo qaadanayaan forever, shaqo fiise lagu xidhi maayo reer Jabuuti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay tahay faamiligiisa uu inaga masruufayey, maanta laga bilaabo bar madow baa nagaga taalla. Balse su-aasha waxa isweydiinta leh, ina Cumar Geelow, waa lagugu eegayay in badanna ummadda Soomaaliyeed way ku daawanaysay, laakiin maanta finalkii ayay ahayd inay soo xidhanto oo ummadda Soomaaliyeed ku wada aragto. Caana ka dhan Kenya haddaad soo raacda waxba nagama qaadi karto, kuway soo hubeynayaan waxba nagama qaadi karaan, waxba namaad yeelin. Ina Cumar Geelle isagaa wax is yeelay, isagaa labada gacmood iyo labada adinba isjaray. Mucaaradka ina Cumar Geelle halka meel walba way joogaan dunida. Waxay diiday Soomaaliya inaynu mucaarad saldhig uga samayno halkan. Etoobiyaynu kala hadalnay oo aynu nidhi yaan lagaga soo duulin, laakiin maanta we have to do something tit for tat. Isagaa qoolka isku geejiyey, dabinka intuu dhigtay ayuu qoobka la galay, markaasuu surkana ku geejistay. Ina Geelle isagaa wax is yeelay. Annaga Soomaali waxba nama yeeli kara. Ina Geelle iyo noociisu, ina Geelle iyo noociisu Soomaali wax ma yeeli karo. Kuwa maanta qaylinayo, Kenya iyo cidduu doonaya soo raaco, bal ina Geelle muxuu inaga qaadi karaa? Muxuu naga qaadi karaa maanta? Waanu diidnay, waanu diidnay ina Geelle inuu 20 sannadood qool nagu haysto. Innagaa diidnay. U diiday Farmaajo, xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble way diiday, ummadda Soomaaliyeedna way diiday. Caana ka dhan ina Geelow oo halkay kula qabataa Kenya, waxaase isku taraysaan baa yar, Etoobiya idiin dhaxaysa. Waxaase ballanahoo naga go-an adiga Hargeysada yare gabiilada yare aad dabada ku wadato iyo Kenyaba inay khadka ka baxaan baa ballan noo ah. Waxaanu leenahay saaxiibo wanaagsan baanu leenahay, waxaanu leenahay kuwo awoodle baanu leenahay, kuwa aanu abaal isu gallay baanu leenahay, kuwa aan abaalkayaga ka abaalka dhicina noogu haya baanu leenahay ayaanu haysanaa. Maanta waxaanu haysanaa ummaddayadii Soomaaliyeed oo baratay oo ilbaxday oo kala garatay cadowgooda iyo nacabkooda ayaa maanta noo jooga. Caana ka dhan ina Geelo, 30 sannadood baad Jabuuti dul saarayd oo aad dadkeedii iyo dadkeediiba cadaabtay, dalkeediiba cadaabtay, oo aad daawo saartay, daawe oo aad family ku qadhaabsatay. Bal waxaynu eegaynaa inaad sii joogto. Maanta ummadda Soomaaliya haddaan ogan, waanu ogaanay, horena waanu ogay, wixii caqlili way ogaayeen, balse maalintan baanu kula sugaynay.
Maanta ninka noo soo raacay ma aha ummadda reer Jabuuti, waa walaalaheen, waa dhiiggeennii. Ninka maanta noo soo raacay Kenya, bal Kenya meel ha ku geyso. Kenya haddaad wax ku tari karto oo aad wax u geysan karto, soo raaca, soo dir ciidankaaga, ka qaad Beledweyne kuwa kuu jooga, soo gal safka, soo gal dhufayska Madheera. Haddii Ilaahay ninkaa dhig safaaraddu halkan asxaabteedu way igula jirtaa. Safaaraddiisa Muqdisho ragaanu asxaab nahay oo haddadan fadhiya baa iigu jira halkan, way gaadhsiinayaan. Wuu maqanya safiirku, waa ogahay, waana cadowga koowaad ninka safiirkii. Rag wanaagsan baa safaaradda jooga oo Soomaaliyeed, way gaadhsiinayaan, waan ogahay. Inay Cumar Geellow bal aynu eegno halka ay kula qabato giraanto, aynu eegno. Waxaanaan kula talin lahaa ina Geelle soo raaca ciidankaaga, ciidanka Kenya soo geli xadka, annagaa kuleh. Waa codsi aanu kaa codsanayna ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay inaad keento ciidan waxaad haysato aad soo dhigto Madheere, annagaa kaa codsanayna. Wallaahi baa ku dhaarta, waa codsi, waa iga dhab. Ina Geelow soo qaad ciidankaaga, keen Madheera, soo raac Kenya. Intaa waxaan kaga baxayaa ina Geele. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan arkayay rag qoraalo qoraya, mucaaradkii baan arkaya qoraalo qoraya oo leh waxaa isdilaya laba ciidan oo Soomaaliyeed. Warqaddii Kusuuma ay u qortay ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle Kusuuma waa siduu sheegay ku noqon maayo, wasiirka warfaafintu hadalkiisii ku tuman maayo, isagaa dhameeyo, caddayntiina waynu haysanaa. Laakiin waxay yidhaahdeen rag warqad ka soo baxday nimankii mucaaradka, filima inay ka soo baxday, laakiin warqad lagu qoray oo aanay ka jawaabin, inay aanay iyagu qorinna weli kamay jawaabin. Waxaynu u qaadana markaa inay iyagu qoreen. Waxay yidhaahdeen waxaa isdilay laba ciidan oo Soomaaliyeed. Waxaynu ogsoonnahay maaha jabhadiyoo kale tani. Waxaynu ogsoonnahay inay Madheero oo dhulkii Soomaaliya laga haystay ay tahay ay saldhigya uga dhigeen ciidan iyagu ay samaysteen oo hubaysteen oo ay ku haysteen. Waxayna waa ciidankii Jubbaland. Digsmay laynagagama soo duulin. Bal waxaad inoo weydiisaan walaalaheennan musharaxiinta ah, ma Kismaayaana lagaga soo duulay mise Madheeraana lagaga soo duulay iyo Kenya? Ciidanka yaa hubeeyey ee tababarayey ee hayay ee ay ka tirsanaayeen? Ma Kismaayaa laga keenay mise waxaa laga keenay Madheere iyo Kenya? Intaa ha naloo soo weydiiyo. Waxana lagaga Kismaayana lagagama soo duulin, Jubbalandna lagagama soo duulin. Waxaana lagaga soo duulay 10 bilood raggii lagu tababarayay Madheera ee Kenya, maxay tahay dhulkeeda ee ay ka dacwoonayaan ummadda Soomaaliyeed, ee caddaynta ahayd ee aynu wada daawanaynay, ee saldhigyada looga sameeyey ee lagu tiiniya tababaraysay, iyo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo rasaastoodii bay ahaayeen ciidan Kenya ka tirsan. Hadday ciidan ka tirsan yihiin Jubbaland, dee waxay naga soo duuli lahayn Kismaayo, soo maaha? Buu aalay soo mari lahayn, soo maaha? War dee haa dhaha, ciidanku halkay nagaga soo duuleen? Yaa watay ee dowladda wadatay tababaraysay? Yay ahayd? Ma Axmed Madoobo ahaa? Bal ummadda Soomaaliyeeday waxay isweydiisaan, ciidankani ma Kismaayey ka yimaadeen mise Kenya? Kenya nagu soo duushay annaga. Kenya 10 bilood noo soo tababaraysay oo hubkeedii u soo dhiibtay oo soo tababartay oo haysay. Waxay ahaayeen ciidan Kenya ah, Soomaali Kenya ciidankeeda ka tirsan, direyska iyagaa leh oo u soo geliyey, kabaha iyagaa u soo geliyey, rasaas iyo hubkana iyagaa soo siiyey. Yay ka tirsan yihiin ciidankaasi? Waar yay ka tirsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ay soo qora? Yay ka tirsan yihiin ciidankaasi? Kenya. Axmed Madoobe shaqo kuma leh. Soo qora, soo qora, gacanta hala baqanina, hala baqaynina, gacanta qora, ugu hiiliya gacantiina dalka.
Ugu hiiliya, isugu hiiliya. Kenya nala dagaalantay, Axmed Madoobe annaga nalamuu dagaalamin. Axmed Madoobe nalamuu dagaalamin. Kenya ayaa annaga nagu soo qaaday weerar, dalkeedaa nalagaga soo qaaday, hubkeediibaa nalagu soo qaaday, dirayskeediibay siteen, tababarkeediibay siteen, rasaasteediibay siteen. Gaajana way ku dileenoo waxay idhaahdeen markaa meesha gashaan booba, dalka aad gashaan booba Beled Xaawo. Gaajo 3 habeen wax may cunin. Ragga inoo soo direen waxay ku horreeyeen sharikadihii iyo hudheeladii bay ku horreeyeen. Waxay ugu talagaleen inay ku xasuuqaan dadka reer Beled Xaawo, ay raashin iyo gaajo ku xasuuqaan oo ay hudheelada iyo maxay tay islaamaha ay diraca kaga furtaan. 2 habeen wax may cunin, gaajay iyay u dhammaadeen, ay ku dileen Kenya. Xitaa fuufuugii bay siin waayeen si ay gaajadaa iyo silcaa ugu boobaan, maatada iyo dumarka ugu boobaan. Waxaan arkayaa rag maanta u sharaxan ummadda Soomaaliyeed. Warqadday qoreen waxay idhaahdeen laba ciidanoo Soomaaliyeed ba islaaya, mas-uuliyaddeedana waxaa la weynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda laba idhahdeen. Waan aaminsanay malaa inaanay qorin, waxaan aaminsanay inaanay qorin. Waxaan halkaa leeyahay way dhegaystaan. Haddaa qorteenna dee noo sheega oo runta ummadda u sheega inaad qorteen. Annagu ma aaminsanin in qof Soomaaliya qoray, nin madax ummaddan u ahaa inuu qoray ma aaminsanin. Tan ma aaminsanin nin Kenya afkeedii ku hadlaya inuu halkan joogo. Ma aaminsanin nin ciidanka Kenya afkeedii ku hadlaya, nin ummadda lagu soo duulay, dalkeedii lagu soo duulay, carruurteedii la baabi'iyey ee shanshanta guriga loogu dumiyey ee Kenya ku dumisay, madaafiicdii Kenya lagu soo garaacay, ninka maanta le doonaya dalkan inuu iska sharaxo oo madax ka noqdo oo shalay ka ahaa, ma aaminsanin inuu warqaddaa qoray. Waanu jeclaan lahayn inay isi soo taagaan oo yidhahdaan warqaddaasi waa forgery. Shalay baan idinku idhi in ay isi soo taagaan oo yidhaahdaan waa haddii ay doonayaan dalka Soomaaliyeed future ka rabaan ama ay yihiin dad Soomaaliyeed yihiin, ha ka jawaabaan warqadda cidda qortay, ha beeniyaan, ha u jawaabaan Kenya iyo mucaaradkeeda iyo cadowga madaafiicda kusoo hogaamiyey carruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee shashanta u dhimatay, 16-ka guriga ku dhintay ee maatada ah, ha ka hodloon. Miyayna aaminsan tihiin nin Soomaaliyeed oo madaxnimo inaga doonaya ayaa maanta warqaddaa qoraya? Miyaa aaminsan tihiin? Maya, dee anu ma aaminsanay, anu ma aaminsanay. Dee inta qof Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeedba ku jiro ama mid Muslim ku jiro ama mid dadnimo ku jirtaa qoraya warqadda, isagoo madaafiicdii Kenya kusoo garaacaysay arkaya, Madheero kaga soo garaacday ee laynagu xasuuqayay ciidanka ka yimi Kenya, isagoo arkayo og inuu qoray, maya, ma aaminsani. Waa warqad lagaga been abuuranayo maxay tay nimanka la ydhaha musharaxiinta. Waan filayaa in lagu been abuurayo warqadan, balse inay ka jawaabaan baynu eegay. Hadday ka jawaabi waayaan, sow maaha? Maxaad tidhahdeen hadday ka jawaabi waayaan? Innagu kuwan la yidhi waa mucaarad, golaha mucaaradka waa walaaladeen, cadow inooma aha, laakiin waa sida iska dhigaan. Waxaan aaminsanay in la isticmaalayo. Iyagay jirtaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay maxay tay ka galabsadaan dalkooda iyo dadkooda, waa iyagay u taallaa. Hadday choiceka qaateen sidaasay dhab tahay, anaan aaminsanayn malaa inay dhabba tahay waxani. Hadday taa qaateen inay Kenya la saftaan maanta iyadoo dhiiggii daadanayo carruurta Soomaaliyeed, iyagay u taallaa. Soomaali baa go'aan kale, anigu ma lihi go'aanka, iyagay jirtaa. Waxaan arkayay waxay igu yidhaahdeen, iga soo cawdeen, dhinac baad ka raranta, waxaa naga raacdaa Farmaajo iyo xukuumadda, waynu wada hadlaynaa baan ku idhahda. Anigu waxaan kula hadlaya amaan kula hadlaya mucaaradka cadowgayga ma aha, waa kuwii shalay xukumaya madaxda inoo ah, waa kuwa doonaya inayna xukumaan. Wuxuun baan ku idhahdaa un waxa aan ku hadlo igala doodo, iiga jawaaba. Ma caytamo, cid ma caayo, beela ma caayo, deegaama ma caayo, ma aflagaadhe, waxba ma idhahdo. Raggii aniga shalay waxay ahay madaxda ii ahaa iyo kuwa maanta ii ah ayuunbaa la xisaabtamaya.
Kii wax noo qabtana ummaddaa arkaysa, kii wax noo dhimana ummaddaa arkaysa, ummaddaan ka tirsanaya. Balse iyagaan hagaajinayaba kuwa iga cabanaya, waan leeyahay: warde cadow baa laydinla xidhiidhiyey, warde qaar baa idinku dhex jira la soo dirtay. Idinka miyaa laydin soo dirtay? Dee waa maya. Idinku madaxweyneyaal baad doonaysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed xukuntoon baad doonaysaan. Hore waa idinkuma samayn kartaan, laakiin waxaa laga yaabaa in qaar laydinku darsaday, sida ummadda Soomaaliyeed qaar idin nacsiyaa laydinku darsaday. Hadda idinka maaha, Ilaahay yaqaano. Nin madaxnimo Soomaali ka doonayo, madaxweyne u ahaa ama madax u ahaa iyo wasiir iyo ra-iisul wasaareyaal tan samayn maayaan. Dee miyay idinla tahay inay samayn karaan? Inay samaynayaan miyaa u malaynaysaan? Dee ha, hadday ka jawaabi waayaan hadee waxaan aaminsanahay inay idinku dhex jiraan dee cadow Kiiniyaati oo dhalasho qaatay beryihii ay nagu soo qaxeen, dhalasho la siiyey oo dhalasho ahaan Kukuyo kasoo hooseesaan aaminsanay. Ragga maanta waxaa qoraya dee waa Kukuyo. Yes, waa Kukuyo, maa Soomaali. Dee nin Soomaaliya oo dhiig loo muslimi ma qori kara maanta taasoo kale oo dalkan future ka rabaa. Ka hadla waxa tira annagu warqaddaa maanu qorin. Kenyana u jawaaba beeniya. Ninka shalay lahaa ee afhayeenka u ah deegaan buu igala soo jeedaa. Anigu waxaan u haystaa inay iyaga la degayaan kuwa musharaxiinta sheeganaya, in iyaga ay sharafta iyo ka qaadayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed nacsiinayaan baan u haystaa. Ninka maanta warqaddaa soo qoray, halkee ummad Soomaaliyeed adagteeda u iman kartaan? Ninka maanta leh carruurteedoo dhiigoodu qubanayo, dalkayagii la qabsanayo, oo maanta Beled Xaawo waa meesha ugu muhiimsan, waa istaraatijiyad la damcay in laga qabsado Kenya in lagaga soo duulay. Ninka maanta Kenya oo hiilinaya miyuu future ummadda Soomaaliyeed ka rabaa? Dadkaa weydiiyey dee, waa miyuu naga rabaa? Dee ninka shalay lahaa ka lahaa Garowe ciyaarihii gobollada ee jadwalka lahaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed la isku dhex gelinayay ee jadwalka lahaa ka lahaa madaxweynuhu ciyaare buu daawadaa isagoo aan kursiga iyagii meel dhigin, isagoo aan nagala heshiinin oo wax iyagiina siinin. Macnaheedu waa isagaan kursigaygii kuraasadii meel dhigin ayuu ciyaaro qabtay buu kuleeyahay. Dalkii ciyaara lagu qabtay, ciyaara qabtay awel maamul goboleedada soo maaha? Waa afhayeenkooda, waa afhayeenkooda. Ridwaan baa la yidhahaa, soo maaha? Ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa ninkaas iyo wasiir. Ciyaarihii buu daawanaya madaxweynuhu. Sidee buu ciyaaro loo qabtay, ciyaaro loo qabtay iyadoo aan doorashada maxay tahay annaga nalagala hadlin, waan annaka wax naloo ballan qaadin? Waa saas macnuu soo maaha? Dadka halkaa gaadhay ayaa afhayeen, kaasaa waa afhayeen. Dadka ayuu ku diraya markaa Muusaa soo diray, wallaahi Muusaa soo dirsaday. Ku diray kuwan. Bal kuwan madaxda ahaa jiray ee dhegaysanaya in ummaddii Soomaaliyeed lagu dirayo ee haddana kule waanu sharaxanahay. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed, billah caleyk, gaadhsiiya. Ina Cumar Geelena ha gaadho, safaaradduba way gaadhsiin, ha la gaadhsiiya, idinkuna isgaadhsiiya, wacyigeliya ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi baan Kenya dhulkayaga qabsan karin, wallaahi baan Kenya dhulkayaga qabsan karin, wallaahi baan Kenya dhulkayaga qabsan karin, wallaahi baan ciidan Kenya dhulkayaga qabsan karin. Kii soo raacayo, welcome, soo dhawow. Annagaa nooliga kaa bixinayna. Kii Kenya tegaya ee kusoo biiraya ciidanka Kenya, nooligaa lagaa bixinaya, soo diyaar garow. Kii ku biiraya ciidanka Kenya, welcome, soo rar ciidanka Jabuuti, Kenya. Waa war la-diin ina Soomaaliyeedoo Gorgora ama Harimacada. Wallaahi to 100-ka inan ee Gorgor iyo Harimacadi ciidanka Jabuutay u babacdhigi karaan 100-ka inan. Mee ciidankii lasoo diray? Aaway? Saacad gudaheed baa lagu cunay. Adduunka waa markii ugu horreysay. Guulaysta baanu leenahay, ha loo duceeyo ciidankeenna. Guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Waa markii adduunka ugu horreysay 21 BKM oo rasaastii aan 40 ka dhicin, 1000-kii xabadood aan 50 xabadood ka dhicin. Adduunyada waa markii ugu horreysay la qabto, goob lagu qabto. BKM waxaa loogu talagalay xabadda ugu dambaysa markay ka dhacday lagaa qabsado.
Iyadoo 50 xabadood ka dhicin baa 21 BKM laga qabsaday oo Kenya leedahay, shaambadii Kenya ku taallo. Waa taa Soomaali. Maantana saaxiibba waanu leenahay. Haddee cadowgii kuu soo gurmaday, cadowgii idiin soo gurmado, Masar idiin soo gurmanayso, oo yaa Imaaraad idiin soo gurmanayo, haddii ay Jabuuti idiin soo gurmanayso, annana saaxiib baanu leenahay. Laakiin waxaan nahay dad intiinaba ka adag baanu leenahay. Inamadayada 2000 ee inan ee halkaa jooga ee Gorgor iyo bahalkiya ayaan islaan idinku imanaynin, wallaahi baan ku dhaartay. Haddaa afar dal keentaan laydinku iman maayo. Balse annana asxaab baanu leenahay iyo saaxiibe. Bal halkaynu isla tagno weynu eega. Aad baana idin salaamay ummadda Soomaaliyeed.